Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in saameyn weyn uu ku yeeshay siyaasadda gudaha dhaqaalaha dalka, taas oo sababtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulanto hanjabaado culculus, islamarkaana mararka qeybtood uuba Bangiga Adduunku hanjabaado toos ah hawada u soo mariyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa u muuqda in si weyn uu ugu hanjabay dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo bangigu uu si rasmiya usoo bandhigay qodobo muhiim ah oo ay ku haystaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan wax go'aan iyo tallaabo gaar ah ka qaadin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba markii ka dambeysa waxaa dowladiisu ay la kulmaysaa caqabado iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo muhiim ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan. Bangiga Adduunka ayaan helin xisaab xirka sanadkii 2022, 2023, isagu warkiis maba yaalo, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhammaanba howlaha kala duwan iyo tallaabooyinka uu qaadayo bangigan. Bangiga Adduunka ayaa la sheegay in uu la xiriiray xubno ka mid ah dowladdii Madaxweyne Farmaajo, si gaara xubnihii dhanka maaliyadda u qaabilsanaa, kuwaas oo inta badan uu ku yaqaanay xisaab xirada muhiimka ah. Xubnahan ayaana la sheegay in Bangiga Adduunka ay u sheegeen inaysan waxba ka warqabin waxa hadda ka soconaya gudaha dalka, iyagoo la wadaagay in muhiim ay tahay in Mareykanku uu hadda si weyn uga howlgalo gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu soo helo halka sartu ka quruntay iyo cidda xisaab xirka diidan ama sababta loo diidan yahay, taas oo wax badan ka bedeli karta arrimaha dhaqaale ee Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ugu dambeyn waxa uu hawada u mariyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hanjabaado kala duwan, isaga oo si cad u sheegay qorshayaashiisa. Bangiga Adduunku fariin adag oo qoraal ah ayuu u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa fariintan ay si gaar ah ugu socotay dhinaca xubnaha dhinaca dhaqaalaha, waxaana lagu wargeliyey in xisaab xirkii sida loo maamulay dhaqaalihii Bangiga Adduunka ee baxay aan la soo gudbin, kaas oo waqtigiisa oo ahaa in loo soo gudbiyo Bangiga Adduunka 31-ka Disembar 2022, hase yeeshee aan ilaa iyo hadda la haynin. 9 bilood oo dheeraad ah oo soo gudbin ah xogtana oo ay codsatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu daray, waxaana ay warqadda ku sheegeen xubnaha Bangiga Adduunku in ay ku eg tahay 31-ka bishan March oo ay kordhin doonaan oo aan la kordhin doonin guud ahaanba. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ku hanjabay in haddii aan warbixinta la keenin ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo Soomaaliya saameyn weyn ku yeesha. Tallaabooyinkan ayaana waxaa ka mid ah in mashaariicda hadda socota aan la kordhin doonin, islamarkaana halka ay marayaan ay ku ekaan doonaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah mashaariicda qorsheysan lama sii dayn doono, mana jirto cid si rasmiya u maamuli doonta. Dhammaan wadaxaajoodyada ayaa dib loo dhigi doonaa, xitaa kuwa hadda qorsheysan in la soo daayo bisha Abriil 2024 dib ayaa loo dhigi doonaa, maadaama aysan jirin xaqiiq rasmiya oo xisaab xir muujinaysa. Sidoo kale dhammaan lacagaha hadda qorsheysnaa ayaa la hakinayaa, sidaas oo kale lacagaha hadda mashaariicda socota ayaa iyagana la hakinayaa oo meesha laga saaraya. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya lala wadaagay loona sheegay. Hagayaasha mashaariicda hadda socda iyo kuwa qorsheysan ee dhanka dhaqaalaha la xiriira ayaana waxaa loo arkaa in la hakinayo, dhaqaalahaasna uu meesha ka bixi karo. Sidoo kale Bangiga Adduunku waxa uu hakinaya ayaa la yiri deeqaha ay sameyneyso, waa deeqaha ay saameyneyso warbixinta aan la soo gudbin, oo waxay leeyihiin deeqaha ay isku macnaha yihiin ama isku meesha yihiin warbixinta aan la soo gudbin si dhow ayay u saameyneysaa Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaas awgeedna meesha ayaa laga saaraya. Sidoo kale saddex mashruuc oo ay tahay in Abriil 2024 la fasaxo oo uu bixiyo dhaqaalahooda Bangiga Adduunka ayaa la hakinayaa haddii aan la keenin xisaab xir rasmiya. Arrintaas waxay muujinaysaa xaaladda iyo sidoo kale qaabka marka la fiiriyo ay u adag tahay, isla markaana ay u muuqato in ay bannaanka ugu sii baxayso. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in Bangiga Adduunka ay si dhow u wada shaqayn jireen, isla markaana Bangiga Adduunka uu yaqaanay in xilligaas xisaab xirka iyo wax walba oo ay u baahan yihiin ay ku helaan isla waqtiga, taasna ay fududeynaysay in si weyn loo soo daynayay mashaariicda iyo arrimaha kala duwan ee horumarinta u leh dhankaas iyo qaranka, taas oo hadda ka dhigaysa in si weyn habac looga dareemayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Bangiga Adduunkuna uu qaatay tallaabo cad oo ah in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku leh iyo tallaabo walba oo ka dhigaysa in si dhab ah loogu jiro xilligii ugu adkaa ee ay wajihi lahaayeen. Waxaana arrimahan ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo isugu haray dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee nidaamkan iyo sidoo kale bangiga. Bangiga Adduunku mar haddii uu soo saaray hanjabaadaha sidan u culculus, waxay ka dhigan tahay in uu wax badan isku dayay in uu wax ka bedelo xaaladda guud, isla markaana gebi ahaanba la dhageysan waayey, loo dhagnuglaan waayey, warkiisana wax ka soo qaad uu yeelan waayey. Xilligan ayaase waxay dantu ku kaliftay in ay soo saaraan warqad adag, isla markaana mashaariicdii qayb ay joojiyaan, kuwa ay hakiyaan, kuwa soo socday ay ka hortagaan, kuwa shaqaynayana ay hakiyaan. Sidoo kale waxay direen hanjabaado ah in dhammaanba mashaariicda guud ee guud ahaanba ee Soomaaliya saameyn xoog leh arrintan inay ku yeelan karto, oo maadaama ay soo marto inta badan Bangiga Adduunka uu si taban u saameynayo. Arrimahan ayaana ka dhigaya in dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay kaga fiicnayd dowladdan. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan Muqdisho ku sugnaa oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda Bangiga Adduunka ay ka wada hadleen arrimahan saameynta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah. Sidaas awgeedna dhinacyadu ay u qaateen go'aamo iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku oola. Xaaladdaas ayaana ka dhigaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda isdaba qaban lahayd, xubno maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo xisaabaadka ku fiicanna ay soo bandhigi lahayd si xisaab xir rasmiya loo sameeyo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.